Bismi illahi raxmaan raxiim. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: uusii, waxaan u dardaarmayaa, alkhaliifata, khaliifka, min bacdi, amiirka dabada yimaada, waxaan u dardaarmayaa bilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii u horreysay weeye, kuwii u horreeyey nabiga rumeeyey weeyaan, bilmuhaajiriina alawaliin. Kuwa waxaan u dardaarmayaa an yacrifa, inuu garto, lahum iyaga, xaqahum, xaqooda inuu garto ninka amiirka ah, wayaxfada, uu ilaaliyo, lahum iyaga u ilaaliyo, xurmatahum, xurmadoodana uu ilaaliyo. Qodob. Wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa amiirka, bilansaari, ansaar baan u dardaarmayaa, khayran, khayr baan u dardaarmaya, macnaha wanaag iyo khayr iyo koo dhan wey. Waaladiina kuwaasoo tabawa'uu degay addaara, Madiine degay, waa ansaar, iyo waliimaana, ay wa akhlasu liimaan, waxaa la yimaadeen iimaan badhax tiran, min qablihim, min qabli hijratihim, ka hor kuwii soo hijrooday iyaga hortood. Waxaan u dardaarmayaa an yuqbala, inuu aqbalo, min muxsinihim, kooda wanaagsan wanaagga uu la yimaado inuu ka aqbalo wanaaggaas, wa an yucfaa, inuu ka cafiyo, ka dhaafo, can musii'ihim, kooda xunxumaha uu sameeyana inuu ka cafiyo. Waa wixii aan markaa la imanaynin, muxuu ahaa, xaddi iyo wixii aan lahayn, waa wix iska fudud wey. Wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa amiirka cusub, biahli alamsaar, dadka magaalooyinka, amsaarta hadda waa magaalooyinka weeyaan, khayran, iyagana khayr baan u dardaarmayaa inuu dadkaa wanaajiyo. Fa innahum, dadka magaalooyinku, rid'u lislaam, waa islaamka difaaciisa, waa islaamka difaaciisa. Wa jubaatu lmaal, waa kuwa maalka soo ururinaya, maalka soo ururinaya weeye. Wa gaydu alcaduwi, waa kuwa cadowga cadho gelinaya, cadowga ka cadhaysiinaya dadka magaalooyinka. Waxaan u dardaarmayaa wa anlaa yu'khada, inaanu ka qaadin, minhum iyaga, ilaa fadluhum, wixii dheeraad ku ah mooyaane, baahidooda wixii dheeraad ku ah mooyaane, weliba waxaasoo can ridaahum, ay raalli ka yihiin. Wa usiihi, waxaan u dardaarmayaa amiirka cusub, bilacraabi, heermiga inuu ilaaliyo, khayran. Wa usiihi, waxaan u dardaarmayaa, bilacraabi, heermiga, khayran, khayr. Dadka heermiiga ah ee xoolodhaqatada ah, fa innahum, dadkaasi iyagu, aslulcarabi, carab asalkeedii weeyaan, waa aslulcarab. Ilaa dadku markay magaalooyinka soo galaan, carab iyo cajab baa isdhexgeli, luuqadihii iyo lahjadihii waxbaa iswada bedeli, laakiin luuqadii asalka ahayd waxay taallaa baadiyahay taallaa. Waxaan u dardaarmayaa an yu'khada, inuu ka qaado, min xawaashi amwaalihim, xoolahooda kuwa dhexdhexaadka ah. Waa sakada marka laga ururinayo, dee neefka ugu weyn ay eeganayaanna ayaan laga qaadin, neef liitan hadda laga qaadi maayo. Sakadu waa noocaas, neefka dhexdhexaada la qaadaya. Inaad neef baktiya iyo heeca oo finish aad saka u bixisaa aad ilaahay waa waxaan iyadu aan wanaagsanayn. Marka wuxuu leeyahay wa an yu'khada, waa in laga qaadaa, min xawaashku waa ka dhexdhexaadka weye, min xawaashi amwaalihim, xoolahooda kuwa dhexdhexaadka ah. Madaxa sarena neefka ugu roona ay eeganayaan, xoolaha ku dhex eeganayaanna ha ka dhex saarin, dee ka ugu liitana ha ka qaadin, dhexdhexaad weeye. Wa yuradda, waxaa loo celinayaa xoolaha laga qaaday, waxaa loo celinayaa calaa fuqaraa'ihim, Kuwooda danyartaa ee baahan. Haddii hadda magaalo, gobol ama degmo ka soo qaad in sakada isku waafaqa inay sakada ururiyaan, inay 150 qoys miyiga ay u yaallaan, 150-kaa qoys ka soo qaad in 100 neef oo adhi laga soo ururiyey oo sake ah, lama odhanayo magaalo heblaha la geeyo. Dad degmada sakada ururisay dadkooda danyarta ah baa loo qaybinayaa. Wa yuradda waxaa loo celinaya calaa fuqaraa'ihim, kuwooda baahan baa loo celinaya, lagu maalgelinaya. Wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa amiirka cusub, bidimmati illaahi, dadka Ilaahay cahdigiisa ku jira, iyo wa dimmati rasuulihi, nabi rasuulkiisa cahdigiisa ku jira sala allahu calayh wasalam. Waxaan u dardaarmayaa an yuufaa, in loo oofiyo kuwa lahum iyaga bicahdihim, cahdigooda loo oofiyo. Tusaale ahaan, dadkan waxaa lagula heshiiyey waa gaalo dadka laga hadlaya. Gaaladan waxaa lagula heshiiyey magaalada inay joogaan, jisyaa laga qaadaa. Waa lala heshiis ba dowladda islaamka heshiis bay la gashay, heshiiska inaan lagaga bixin weeye. Wixii lagula heshiiyey waa inuu laga waxa weeyaan lagu ilaaliyo. Wa an yuqaatala, waa in lala dagaalamaa, min waraa'ihim, gadaashooda waa in laga dagaalamo. Gaaladan kula joogta jisyada aad ka qaaday, adigu adimada aad siisay, haddii gaalo kale damacdo inay soo weerarto, waxaa lagaa doonayaa inaad ka celiso, lianna dimadanay ku jiraan. Walaa yukallafuu, iyo inaan la kallifin, ilaa daaqatahum, waxay awoodaan mooyaane, inaan laga qaadin wax kalif ku ah. Falamaa goortii qubida la oofsaday Cumar, Cumar intaa markuu dhammeeye wuu dhintay. Falamaa goortii qubida la oofsaday Cumar, kharajnaa waanu baxnay buu yidhi, bihi Cumar baanu la baxnay oo qaadnay, oo fandalaqnaa waanu tagnay, namshi annagoo soconayna. Fasallama wuu salaamay Cabdillaahi bni Cumar, Caashuu salaamay radia allaahu canha, oo qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar yasta'dinu, ogow hadda meydkii bay sidaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi yasta'dinu, waxaa idanku weydiisanaya Cumar ibni Khadaab buu Caasho ku yidhi. Waxaan hore u soo marnay isagoo nool idan buu soo weydiistay in lagu aaso labadii saax soomahay. Haddana waxaynu soo marnay wuxuu yidhi markaan dhinto idan weydii Caaisha, waxaad tidhahdaa Cumar baa idanku weydiisanaya, haddii ay i diiddo qubuuraha muslimiinta i celiya, hadday ay ogolaatana. Marka Cumar hadda meydkiyaa la sidaa, lakiin fariintii uu ka tegey baa la sheegayaa. Yasta'dinu, idan buu ku weydiisanayaa Cumar bnu Khadaab. Qaalat waxay tihi Caaisha adkhiluuhu, soo geliya, oo fa udkhila, waa la soo geliyey. Fa wudica, waa la dhigay, hunaalika halkaas, maca saaxibayhi yaa lala aasay, lagu agaasay labadiisii saaxiib oo ahaa nebiga iyo Abubakrin. Falamaa furiqa, markii laga faaruqay, min dafnihi, dugiddiisii, aasidii Cumar markii laga faaruqay, ijtamaca waxa kulmay haaulaa'i arahdu, kooxdan lixda ah. Waa kooxdee? Waa Cali iyo Cuthmaan iyo Zubayr iyo Talxa, Sacad, Cabdiraxmaan, waa lixdaas. Nin toddobaad baa joogo, Saciid ibnu Zubayr. Maxaa looga rabay isaga? Muxuu u diiday ku cileeyey? Inaanay dadku odhan in adeerkii buu meesha soo geliyay. Lixdaasaa kulmay markaa. Fa qaala Cabdiraxmaan ibna Cawf baa wuxuu yidhi, ilaa hadda waxaa la dooranaya ninkii amiirka noqon lahaaye bedeli lahaa Cumare. Fa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi ijcaluu yeela amrakum, taladiinna waxa ka yeeshaan, ilaa alaaatin, saddex oo minkum idinka mid ah. Lixdeenna ah saddex aynu xulno, saddex aynu xulno. Ijcaluu yeela amrakum, arrintiinna waxa ka yeeshaan, Taladiina waxaa ka dhigtaan ilaa alaaatin, saddex oo minkum idinka mid ah. Fa qaala Zubayr, Zubayr baa wuxuu yidhi oo lixda ka mid ah wuxuu yidhi: qad jacaltu, waxaan ka yeelay, amrii, taladayda, ilaa Caliyin. Anigu yaan u daayey? Cali baan u daayey. Isagu dabaddu baxay. Marka qad jacaltu, waan ka yeelay, amrii, taladayda yaan u yeelay, ilaa Caliyin. Faqaala Dalxatu, Dalxana wuxuu yidhi: qad jacaltu, anna waxaan ka yeelay, amrii, taladayda, ilaa Cuhmaana. Imisaa baxay? Wa qaala Sacd ibnu Abi Waqaas baa isna wuxuu yidhi: qad jacaltu, waxaan ka yeelay, amrii, arrintayda, taladayda, ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baan u daayey. Imisaa baxay? Maxaa soo hadhay? Taladii saddex bay ku soo hadhay. Fa qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi: ayukumaa, wuxuu la hadlayaa Cali iyo ila saddexdan laftoodana waxaa la rabaa in mid ka dhex baxo. Maxaa soo hadhay markaa? Kan ka dhex baxaya wuxuu kala dooranayaa labadan buu kala dooranaya, kuwa isagu soo qabto ayuunbaa amiirkii noqonaya. Marka saddexdan waa in nin dabadda uga soo baxo yidhaahdo: anaa labadiina anaa idin kala xukumaya, hebel baa amiir noqonaya, codku soo badan. Ayukumaa, kiinebaa, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa odhanaya, ayukumaa, kiinebaa labadiinnan, tabara'a, ka baxaya oo beri ka noqonaya, min haada alamri, arrintan midkiineebaad beri ka noqonaya, dabadda uga baxaya, oo fa najcaluhu, aanu ka yeelnaa, ilayhi, isagaan u dhiibnaa kala xulashada, wallaahu allana calayhi, dushiisa uu ilaalinayo, iyo walislaam, islaamkuna uu ilaalinayo. Waaye ninkaa gaarka u baxaa muxuu samaynayaa? Ninkaasi layanduranna, wuu fiirin, wuu eegi labadaa ninee soo hadhay buu kala eegayaa, afdalahum, kooda fadli badan, fii nafsihi, naftiisu la kaashanayaa. Cabdiraxmaan Cawf muxuu yidhi? Ayukumaa, kiineebaa, yuu la hadlayaa? Cali iyo Cuthmaan buu la hadlayaa. Ayukumaa, kiineebaa, tabara'a, beri ka noqonaya, min haada alamri, arrintan beri ka noqonaya. Maxaa laga wadaa? Ka baxayo, macnaha isagu aan xilkan doonayn wey, tanaasulaya. Laakiin ha tanaasulee, haddana waa ninka isagu kala xulaya labada nin. Ila saddexdaba hadday xil doonaya kala xulaya. Marka ninkii ka tanaasuli lahaa baa la doonayaa oo dabeedna kala xuli lahaa labada. Ayukumaa, kiinebaa, tabara'a, beri ka noqonayo, ka tanaasulaya, min haada alamri, arrintan, oo fa najcaluhu, aan u yeelnaa, ilayhi, isaga. Maxaa loo yeelayaa? Inuu kala dooro asaga taa siinaa. Wallaahu calayhi, ay wallaahu raqiibun calayhi, Ilaahay baa ku ilaalinaya, ilduufi maayo. Walislaamu raqiibun calayh, islaamkuna waa ilaalin. Ninkaas muxuu qabanayaa hadduu tanaasulo? Layanduranna, wuxuu eegayaa, afdalahum, kooda fadli badan, fii nafsihi, yuu la kaashanayaa? Naftiisu la kaashanaya. Intaas markuu weydiiyey, fa uskita, waa la aamusiiyey, ashaykhaani, labadii wadaad, waa Cali iyo Cuhmaane, waa la aamusiiyey. Maxaa laga wadaa? Way aamuseen, midna aniga waa odhan waaye. Fa uskita, waa la aamusiiyey, ashaykhaani, cid kale ma aamusina. Maxaa laga wadaa? Way ka aamuseen weeye. Fa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi: Afatajcaluunahu, afatajcaluuna, ma yeelaysaan, hu, arrinkan ma u yeelaysaan, ilaya, aniga? War anaa tanaasulaya, aniga ma ii deynaysaan? Anaa idinkala xulaye, saasuu leeyahay. Afatajcaluuna, ma ka yeelaysaan, hu, arrintan, ilaya, aniga ma ii daynaysaan? Wallaahu calay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, allaa aalu, inaanan ka gaabinayn, can afdalikum, kiina fadli badan, inaan idinkala dooro, aniga ma ii daynaysaan ba Cabdiraxmaan yidhi. Afatajcaluunahu, afatajcaluuna, ma ka yeelaysaan, hu, arrinkan, ilaya, aniga ma ii daynaysaan?
Wallaahu calaya, Allana markhaati buu ka yahay, allaa aalu inaanan ka gaabinayn can afdalikum, kiina fadli badan. Qaalaa nacam, haa bay yidhaahdeen. Qaalaa waxay yidhaahdeen nacam, haa. Markaa wuxuu bilaabay dee inuu rag kala saaro. Yaa tanaasulay? Cabdiraxmaan ibna Cawf. Fa akhada wuxuu qabtay biyaddi axadihimaa, mid ka mida gacantiisu ku soo dhigay labadii nin. Ninkaasi waa Cali, ninkaa uu gacanta qabtay waa Cali weeye. Fa akhada wuxuu qabtay biyaddi axadihimaa, labadaa midkood buu gacanta qabtay. Fa qaala markaasuu yidhi Cabdiraxmaan, ninkuu gacanta qabtayna waa Cali, wuxuu ku yidhi: laka qaraabatun min rasuuliillaah, adigu Nebi Maxamed qaraabaad la tahay. Cali iyo nebigu waxay siyiin ma taqaanaan? Laka adiga qaraabatun min rasuuliillaah, rasuulka ilahi horta qaraabaad la tahay, waa isxigtaan. Waalqadamu qadam haddii walqadim haddii la yidhahdo qadim oo daalka la hoos dhigo ku horrayn weeye, haddii la kor dhigana waa fadli. Waalqadamu fi lislaam, islaamka dhexdiisana fadli baad ku leedahay weeye. Waalqadamu fi lislaam, islaamka dhexdiisana fadli baad ku leedahay, maa qad calimta, saad og tahay. Faallaahu calayka, faallaahu alla calayka dushaadu ahaaday, Allah kugu ilaalinaya, maa shay qad calimtaad og tahay. Faallaahu calayka, Ilaahay markhaati buu ka yahay, lain amartuka, haddii aan xilkaa kuu magacaabo, latacdilanna, inaad cadaalad samaynayso, latacdilanna, inaad cadaalad la imanayso. Walain haddii amartu aan xilka u dhiibo Cuhmaana, latasmacanna, walle waad maqli, walatudiicanna, walle waad adiici. Intaa markuu ku yidhi wuu dhameeyey, soo maa? Uma khalaa, haddana wuxuu gaar la noqday bilaakhari, kii kale oo ah Cuthmaan. Fa qaala wuxuu yidhi lahu, wuxuu ku yidhi Cuthmaan Cabdiraxmaan mila daalika, intii uu ku yidhi Cali ku yidhi isagana ku yidhi, oo ahayd latacdilanna, walain amartu Cuthmaan Cali latasmacanna walatudiicanna, intii buu sheegay. Falamaa goortii akhada uu qaaday almiithaaqa, ballantii, labadaba markuu ballantii ka qaaday, waxaa la doon maxaa hadhay markaa? Ninkii uu magacaabi lahaa. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: irfac yadaka, gacantaada kor u qaad, yaa Cuthmaanu, Cuthmaano. Xilkiyaa loo dhiibay? Cusmaan baa loo dooray. Fabaayacahu, waa la mubaayacooday. Fabaayaca lahu Cali, Calina waa la mubaayacooday. Wa walaja, waxaa soo galay ahlu daari, dadkii magaaladaa soo galay. Fabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Aan ku celin intaa yar. Wuxuu yidhi: faallaahu alla calayka, faallaahu calayka, Ilaahay marag buu ka yahay, markhaati buu ka yahay, lain amartuka, haddaan kuu magacaabo xilkan, latacdilanna, inaad cadaalad la imanayso. Walain haddii amartu aan u magacaabo xilka Cuthmaan, latasmacanna, waad maqli oo maqli, walatutiicanna, waad adeeci. Intaa markuu yidhi, umma intaa kadib khalaa wuxuu la gaar noqday bilaakhari, kii kale oo ah Cuthmaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mila daalika, intii uu ku yidhi Cali. Falamaa goortii akhada uu qaaday Cabdiraxmaan almiithaaqa, ballantii, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: irfac, kor u qaad, yadaka, gacantaada, yaa Cuthmaanu. Fabaayacahu, waa la mubaayacooday. Fabaayaca lahu Cuthmaanna waxaa la mubaayacooday Cali. Cali ma boodin dee, waa ku raacay. Halka innaga maanta laga yaaba haddii maanta natiijo lagu dhawaaqo, kuma kalsooni, maxkamadda ha loo celiyo, muran iyo qayla ka dhalan, soo maaha? Laakiin Cali waa ka ajiibay. Wa walaja, waxaa soo galay ahlu daar, dadkii magaalooyinka, fabaayacuuhu. Bacdu siyarku waxay qoraan markuu kala xulayay labada nin Cabdiraxmaan inuu magaalada tegey, rag iyo dumarba inuu la kulmay oo hor dhigay oo lahaa: Cali iyo Cuthmaan kee baynu u dhiibnaa xilka?
Dadkuna waxay u bateen Cuthmaan, sidaana siyarka qaarkood baa qora. Soo kuma darata kale. Alqisatu araabica, qisada afraad, maqtal Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Waa ninkii hadda aynu ka hadlaynay dee amiirkii muslimiinta loo doortay. Qisadiisoo gaaban bay dilkiisu baynu qaadanaynaa. Qisooyin fara badan fara badan oo aad u cajaa'ib, qaarkood cajaa'ib badan yihiin buu leeyahay, laakiin waan iska koobaynaa moogta. Maqtal Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu waa dilkiisii kani, waa dilkiisi. Maqtalu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Can Abi Umaamata ibni Sahlin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, Abi Umaamata ibnu Sahlin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca Cuthmaan, waxaanu la jirankiisa ahayn Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, wa huwa maxsuurun, isagoo oo la go'doomiyey. Maxsuurku waa go'doomin. Muddo hadduu xilka haye balaaya lagu kiciyey moogta, dad ku qamaamaya inay dilaan. Qaala wuxuu: kunnaa waxaan ahayn maca Cuthmaan radia allaahu canhu wa huwa maxsuurun, isagoo la go'doomiyey, go'doon buu ku jira, fi daari, daarta dhexdeeda. Wa kaana fi daari, daarta dhexdeeda waxaa ku sugnaa madkhalun, meel laga soo golay lahayd. Man ruuxii dakhalahu soo gala daarta samica wuu maqlayey kalaama man ruux hadalkii wuu maqlayey cala albilaadi, dabadda jooga. Fadakhalahu wuu soo galay Cuthmaan, Cuthmaan baa gurigii soo galay. Fakharaja ilayna, haddana wuu noo soo baxay, wa huwa mutaqayirun, isagoo uu bedelan yahay lownuhu, midabkiisu. Fa qaala wuxuu lahaa Cuthmaan: innahum dadkani layatawaacaduunanii, way cagajuglaynayaanoo way hanjabayaan, bilqatli, dil bay igu hanjabayaan, aanifan, goor dhoweyd. Qaala wuxuu yidhi Abi Umaama: qulnaa waxaanu ku nidhi: yakfiika, waxaa kugu filan, hum iyaga waxaa kaaga filan, Allaahu alle ayaa kaaga filan, yaa amiira almu'miniin. Can Abi Umaamata ibni Sahl radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca Cuthmaan, waxaanu la jirankiisa ahayn Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, wa huwa maxsuurun, isagoo go'doon la geliyey. Dad baa ku soo qamaamay oo doonaya inay dilaan. Xisaar iyo go'doomin bay geliyeenoo gurigiiba isweer bay ka hayaan. Isagu guriga gudihiisu ku jiraa. Wa kaana fi daari, daarta waxaa ku dhex sugnaa madkhalun, meel laga soo galana daartu waa lahayd. Man ruuxii dakhalahu soo gala daartaa, ruuxii soo galaa, samica wuu maqlayaa kalaama man ruux hadalkii oo calalbilaadi dabadda jooga. Qofka dabaddaa jooga wuu maqlayaa gudaha waxa laga leeyahay. Qofka dabaddaa ka hadlaya gudaha waxa laga leeyahna waa maqlayaa. Fa dakhalahu waxaa soo galay Cuthmaan baa daartii soo galay. Fa kharaja ilaynaa, wuu noo soo baxay, wa huwa mutaqayirun, isagoo uu bedelan yahay lownu madowgiisa, midabkiisu bedelan yahay, aad u cadhaysan. Fa qaala Cumar, markaa Cuthmaan wuxuu yidhi: innahum dadkan dabadda hoganaya go'doonkay geliyey, layatawaacaduunanii, way hanjabayeen, bilqatli, dil bay igu hanjabayeen. Qaala Abi Umaama wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu ku nidhi: yakfiika, waxaa kugu filan, hum iyaga waxaa kaaga filan, Allahu allah ayaa kaaga filan, ya amiira almu'miniin. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: walima yaqtuluunanii, maxay ii dilayaan, maxay igu dilayaan? Samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulka ilaahi waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, xaala uu nebigu leeyahay: laa yaxilu, xalaal uma aha, damu mri'in, qof dhiiggii xalaal ma aha, muslimin, qofkaasoo muslim ah, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana, ilaa biixdaa alaain, saddex midkood in laga helo mooyaane, saddex arrimood midkood inuu ku sugan yahay mooyaane. Laa yaxilu xalaal maaha damu mri'in, qof dhiiggii, muslimin, qofkaasoo muslima dhiiggiisu ma bannaana, xalaal ma aha, ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood middood in laga helo mooyaane. Baa nabiga ka maqlay buuri. Kow, rajulun nin kafara gaaloobay bacda islaamin, Intuu islaamay kadib diinta ka ridoobay. Rajulu nin kafara gaaloobay bacda islaamin. Goormuu gaaloobay? Isagoo islaam ah buu diinta dib uga laabtay. Man badala diinahu faqtulu. Kaasi waa kow. Aw zanaa ama sinaystay bacda ixsaanin, dhowrsanaan iyo guur qof soo maray mooyaane. Aw zanaa sinaystay bacda ixsaanin, dhowrsoonaan iyo guur qof soo maray uu yahay. Aw amase ka saddexaad weeye, qatala nafsan, naf buu dilay, bigayri nafsin, bigayri xaq. Muxuu ku dilay? Saddexdaas baa dee qof muslima dhiiggiisa lagu manaysan karaa. Kow, inuu diintii ka baxay. Laba, inuu zinaystay isagoo guur soo maray wey. Saddex, inuu naf dilay si ula kac oo aan garanaysaa bigayri xaqa. Saddexdaa midna mahi buu yidhi. Fa wallaahi Allaan ku dhaartee buu yidhi, maa zanaytu ma sinaysan fii jaahiliyatin, xilligii jaahiliga iyo gaalnimada ma sinaysan buu yidhi, walaa fii islaamin, xilligii diinta islaamkaan qaatayna ma sinaysan qatu, weligiina ma sinaysan. Walaa axbabtu ma jeclaysan anna lii inay ii sugnaatay bidiinii, diintayda iga sugnaatay, bedelan, inaan diintaydii beddesho oo gaalnimo ku beddeshaana ima sugnaanin mundu laga soo bilaabo hadaaniya Allahu, alla ii soo hadeeyey. Walaa qataltu ma dilin nafsan, nafna maan dilin buu yidhi. Nafna maxay ahayd bigayri xaq kuma dilin. Intaa hadduu yidhi, wuxuu raaciyey: fa bima yaqtuluunanii, maxay ii dilayaan oo iga rabaan? Qaala Abu Daawuud oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: Cuthmaan wa Abubakar, ninka Cuthmaan la yidhaahdo iyo Abubakar radia allaahu canhumaa, taraka alkhamra, khamriga way ka tageen, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga midna khamriga ma cabbi jirin, xitaa xilliga gaalka ay ahaayeen. Markaa wuxuu yidhi: fawallaahi Allaan ku dhaartay, maa zanaytu ma sinaysan fii jaahiliyatin, ma sinaysanin jaahiligii, xilliga xitaa aan gaalka ahaabuu zina ma gelin buu yidhi. Walaa fii islaamin, intan islaamka qaatayna ma sinaysan qadu weligii. Waa xukunka sooma. Qodobka labaad: walaa axbabtu ma jeclaysan anna lii inay ii sugnaato bidiinii, diintayda iga sugnaato, bedelan, wax ku beddesho, mundu laga soo bilaabo hadaaniya Allah, intii Ilaahay soo hanuuniyeyna diintayda marnaba inaan beddesho kuma fikirin. Walaa qataltu nafsan, nafna ma dilin. Fa bima sababkeebay yaqtuluunanii ii dilayaan dadkan xisaarka iyo go'doonka i geliyey? Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Cuthmaan wa Abubakrin radia allaahu canhuma labadaasiba taraka alkhamra, khamriga way ka tageen, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga khamriga ma cabbi jirin, oo xilliga ay dee qolada jaahiliyiintu ay xilliga aad ugu dhabeeleen khamriga may cabbi jirin. Hada bilahi towfiiq.